Toddobaadka hore, dhegaystayaal, intiinina dhegaysatay, waxaad maqasheen Jenaraal Cabdiraxmaan Caare oo ka mid ahaa madaxdii sare ee milatariga Soomaaliyeed ee hogaaminaysay dagaalkii dhex mara Etoobiya iyo Soomaaliya sannadii 1977-kii ilaa iyo 78-kii. Jenaraal Caare waxyaabihii uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa dhaliishii abaalmarineed ee dagaalkii kadib iyo sida uu sheegay ujeedda la'aantii dagaalkaasi oo uu isagu u arkayay inay ahaydun in lagu burburiyo ciidamadii Soomaaliya ay markaasi lahayd. Waxaa kaleeto uu jananku ka hadlay arrin ka dhacday meesha la yidhaahda Garab Case oo u dhow magaalada Jigjiga, oo ciidamada Soomaalidu ay ku dileen 84 iyaga ka mid ahaa, oo Jenaraal Caara uu ku tilmaamay inay ka mid ahayn raggii dagaalka ugu qiimaha badnaa. Haddaba waxa isaguna aanu arrintaasi aanu wax ka weydiinay Cabdirasaaq Caqli oo ka mid ahaa saraakiishii wax ka hogaaminaysay ururadii ciidamada goobahaasi ka dagaalamayay. Cabdirasaaq Caqli waxaa uu bilaabay sida tan.
Laba aag ayaan dagaalka ka qayb galay. Mid wuxuu ahaa aaggan Harar ayaan ka qayb galay. Markii dambena waxaan ka qayb galay aaggan Jigjiga iyo Jinacsani, intaas areadaas ayaan ka qayb galay.
Waxaad ka warantaa, Cabdirasaaq, bal ka waran dagaalkaasi, waxyaabaha aad ka xasuusan karto ama kuugu cuslaa adiga markaad eegto, maxaa ka mid ah?
Horta dee dagaalku runtii asalkiisuba marka dagaalka la galo waa wax wada dhib badan, hase ahaatee waxay sii kala xun yihiin markay qofka ku adkaato marxaladda uu maraya ee aada ugu adkaato. Intii aanu dagaalka ku jiray annaku waxay noogu xumayd markii aanu maraynay Harar agteeda, oo markaa anigu waxaan ahaa taliyo urur, oo mar ururka iyaga la go'doomiyey oo afarta dhinacba laga maray oo la waayey meel cuntana loo soo mariyo iyo saad iyo rasaas midnaba la waayey. Marka waxaanu ku jiray doox Harar u dhow agteeda oo ilaa 3 kilomitir u jira. Markaa dooxaasi baa run ahaantii aanu difaac weyn ka galay. Marka haddaba markay noogu xumeyd waxay ahayd markii aroornimadii buu dagaalku bilaabmay. Markay casarkii gaabnaad ahayd ayaa raggii taangiga la dagaalamayay dhammaantood ay noqdeen wax dhaawaca iyo wax dhintay. Markaasina ilaa saddex taangi ayaa nagu harsanaa. Dabeeto saddexdii taangi ayaa la waayay cid allayaale cid ku rida xabad. Lidka taangiga raggii ridayey ee taangiga xabadaha ku ridayey, lidka taangiga yaqaanay, ama basuuka watay ama ma garanaysaa qoryahan B10-ka oo aanu haysanay markaa ama B11-ka labadaba ma garanaysaa ridayey, ayaa dhammaantood waxay noqdeen rag dhaawac iyo dhimasho. Marka waxay nagu kaliftay laba nin oo dhaawac ahaa inaanu qaadno oonu hor dhigno taangiyada soo gelaya, markaa waddada soo gelaya. Haddii markaa cadceedu dhacdana, ciidanka iyagii oo nagu dhow oo dayaaraduhu hortaagnaayeen ayaa markaa na soo gelaya oo ciidankan xagga dambe naga fadhiistay baabiinayaba. Labadii nin ee dhaawaca ahaa ee la qaaday waddada labadooda dhinac baa la dhigay. Markaa markuu taangigii dooxiisaa uga soo baxay ayuu ku dhuftay ninkii ridayey, magaranaysaa, lidka taangiga ridayay ayuu taangigii si fiican ula helay oo uu ku ololiyey. Dabeeta isna taangigii ka dambeeyey ayaa isna toogtay oo halkaa ku dilay. Marka ninkii kale lidka kale ee taangiga haystay ayaa isna taangigii toogtay, isna ku riday kii kale, xabadii kale ku riday, isna ku ololiyay. Haddana taangiga ninkii toogtay ee dhaawacmay ee markaa joojiyey labadii taangi, horta halkaasaa lagu joojiyey, halkii bay ku waabeen. Dabeetana ciidankii waxay noqotay inuu kala jeesto oo aanu kala jeedsano, oo markaa ilaa cadceedu dhacaysay aan xabashadii ay u suurtageli weyday inay ururkii dhinacna kasoo galaan. Cadceeddii markay dhacdayna waxaabana soo galay ciidankaygii oo ilaa ma garanaysaa dhowr urur ah. Haddaba waxaa iyadoo la yaab leh ninka sidaas oo kale, ninka maalintaa dhaawac isagoo alla qaaday ee ma garanaysaa taangiga toogtay, ninkaasi wuxuu ahaa raggii lagu dilay Jigjiga ayuu kamid ahaa, oo dhaawac ahaantii inta loo soo qaaday la keenay Hargeysa. Markii uu soo bogsaday ayuu yimi Jigjiga. Dabeetana raggii lagu laayay Jigjiga, Garab Cas lagu laayay, ayuu ninkaasi ahaa. Isagoo nala jooga ayaana la yidhi markaa urur walba ha keenaan 12 nin oo ay ku kalsoon yihiin.
Oo markaa taliyihii aaggaa xukumayay oo ahaa Maxamuud Cero, Cornel Cero ahaa, ayaa yidhi urur walba 12 qof ha keeno. Dabeeta 12kii qof anagu nin walba waxbuu u qaatay, sibuu u qaatay. Marka la yidhi 12 qof oo lagu kalsoon yahay, run ahaantii anu markaa waxaan u qaatay 12 nin oo la dalacsiinayo oo wanaag leh. Markaa ninkaasaan ku daray. Dabeetana waxaan ogaanay in yar kadibba in raggii la laayay. Urur walba 12 nin buu keenay. Toddoba urur baanu ahaynoo meeshaa fadhiya. Marka waxa weeyaan in meeshaa 84 nin halkaa lagu dilay. Ya 84-ka markaa mid dhaawaca oo ka soo fakaday oo meyd ahaan looga tegey, ninkaasaa sheegay markaa in raggii la laayay. Laakiinse ninkaa kasoo badbaaday wuxuu soo dhex galay galabnimadii maqribkii ayuu soo dhex galay ciidankii meesha fadhiyey. Markaasuu yidhi, isagoo ay gacanta kaga dhacday oo halwanaya ayuu yidhi, war magaraysa, waa raggii lalaa, raggii lalaa, raggii lalaada isagoo haya.
Marka adigu ninkaa miyaad aragtay, miyaad la kulantay waktigaas?
Ha, waan alla saraakiishii la kulantay baanu ahaynay. Markaa kusoo noqotay ee u timid markaa, ma garanaysaa, Cornel Cero oo tidhi, ma garanaysaa, maxaa raggan dee lagu laayay iyo arrimaha oo dee, ma garanaysaa, waabanu weydiinay oo waanu u tagnay oo wax saraakiisheedii oo dhan ba u tagtay badidoodu.
Halkee bay ahayd halkaa ugu tagteen markaasay kula hadlayseen?
Waxaanu ugu tagnay taliska oo ka samaysnaa markaa hodheel ku yaala Jigjiga, hodheel ku yaala ayaa taliska, ma garanaysaa, aagaasi markaa laga dhigay hodheel magaalada bartikeega ahaan jiray ayuu talisku jooga. Halkaasaan ugu tagnay.
Isagu muxuu idinku jawaabay markaad tidhahdeen arrintaas yaa ka dambeeya ama sababta lagu dilay maxay tahay?
Sababta lagu dilay wuxuu yidhi waxay ahayd buu isagu lahaa askar fara badan waxay sameeyeen inay markan dagaalka kululaaday inay dad badan cararaan oo ay aaga aada uga soo baxbaxaan. Marka isagu wuxuu yidhi sababta lagu dhigayay horta waxa bixiyey buu lahaa madaxdaa ka sarreysa amarka bixisay buu yidhi. Marka anigu waan fulinayay bui, ma garanaysaa, si aan nin dambe usoo bixin oo aan usoo cararin, rag, ma garanaysaa, example lagu tuso oo, ma garanaysaa, laga dhigo ayuu isagu ka dhigay. Laakiinse taa rag badan oo saraakiil dooda ka bixiyo oo yidhi war dee wax suurtagelaya taas ma ahayn oo raggan idig ururada dagaalamayaaba laga soo guray.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Caqliye oo ka mid ahaa saraakiishii ka qayb qaadatay dagaalkii 1977-kii ilaa iyo 78-kii dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya. Haddaba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee wakhtigaasi intii aanay dagaalka caddaysanin, waxa dagaalka xukuumaddii Soomaalidu ay ku doodaysay inuu ka dhexeeyo Jabhaddii Xoraynta Soomaalida Galbeed ee marka magaceeda lasoo gaabiyo la odhan jiray WSLF. Jabhaddaasi waxaa xogaya guud u ahaa intii dagaalkuu socdayba Cabdilaahi Xasan Maxamuud oo markii dambe danjiro noqday. Cabdilaahi Xasan Maxamuud waxaanu weydiinay doorkii jabhadda WSLF ay ku lahayd dagaalkii Etoobiya lagu qaaday. Waxaanu marka hore uu ku bilaabayaa sidii jabhaddu ay ku samaysantay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wallaahi aadanu waa arrin aada u ballaadhan, laakiin haddaan soo gaagaabiyo, dadka Soomaaliyeed ama dadweynaha Soomaaliyeed meel uu joogaba doonid, rabitaan, raqbad buu leeyahay. Raqbadaasi waxay ahayd gobolada Soomaaliyeed ee maqan in la xoreeyo oo xorriyad iyo gobonnimo la gaadhsiiyo. Dowladdii wakhtigaa jirtay aad hadda, sheekh, taariikhda aad ka taataabanayso oo 21-kii Oktoobar ka dambeysay 1990 69-kii ka dambeysay ee nimanka militariga ay Maxamed Siyaad madaxda ka yahay hogaamiyeen, charterkeedii qodobadii dibadda waxay ku soo dartay dalalkaas maqan oo markaa saddex ahaa in iyagana xorriyaddoodii loo raadiyo sidii lagu xoreyn karaba, inkastoy u hadalka ka muuqatay hab nabadgelyo in lagu raadiyo.
69-kii.
Arrintaas waxaa dadku way wax badan bay isku khilaafsan yihiin, laakiin waxaan hubaa doonid Soomaali weyn in dalkaas dalalkaa maqan ee Soomaali la doona ah raqbad saasa inay dadweynaha Soomaaliyeed ku jirtay, koonfur iyo waqooyi iyo meel kastoy joogaanba. Marka 1962-dii Makhtal Daahir Garaad jabhad uu madax ka yahay ayaa oo la yidhaha Jabhat Taxriir Somaali, Aljabha Almutaxida litaxriiri Somaali Algharbi, oo marka Almutaxida laleeyahay loola dan leeyahay inay ka muuqdaan gobolada Soomaaliyeed ee maqan oo dhan, xataa Jabuuti ay ka dhex muuqato, dadkan Soomaalida galbeedka ka koreeya ee xataa aan walaalaha nahay Harar iyo oo kale ay ka dhex muuqdaan. Aragtidu ay ahayd ama ay ku sameeyeen barnaamijkoodii siyaasiga ahaa. Jabhaddaasuu lixdamaadka, 63-kii, 64-kii ay dagaalamaysay. Waa kii laba goor labada dowladood, dowladda Etoobiya, boqortooyadii Etoobiya ee weyneyd, iyo dowladdii Soomaaliyeed ee markaa dhalatay, ay hardanka xunxun ee dagaalkii uu ka dhacay. Dagaaladii Tog Wajaale iyo waa la yaqaanaa xuduudaha sida adag uga dhici jiray. Arrintaasu waxay koosgaraynaysay dadka Soomaaliyeed oo xorriyad rabay inay kuna biiraan markaa raqbadoodu ahayd dowladdii Soomaaliyeed ee jirtay. Kadib tawajuha siyaasadeed ee adduunka wuu isbedelay. Dadweynihii reer galbeedka ama dowladihii reer galbeedka siyaasadda adduunka gacanta ku hayay waxay go'aamiyeen oy Africa u sameeyeen, Africa waxbaa loo yeedhin jiray, in xuduudihii uu isticmaaru ka tegay aan waxba laga bedeli karin. Innaga siyaasadeennina way la bedelantay. Marka dambe waxaa lagu howlgeli jiray jabhadahani inay gobolladooda xoreeyaan, dowladdii Soomaaliyeed ee jirtaana miday doonay ha ahaatee ay taakulayso. Waxaa marka aan soo ururiye waxaa dhalatay Jabhaddii Xoreynta Soomaali Galbeed, WSLF. Waxay dhalatay 1976-dii bishii Janawari ayaa waxaa lagu sameeyey jabhaddaa lagu doortay meel la yidhahda Beri Weyne oo magaalada Wanlaweyn u dhow. Jabhaddaas waxaa la ii doortay xogeyo guud aniga. Jabhaddaa halkaasaa lagu doortay. Markaa la dooran hayeyna iyadana waxaa markaa koosgareeyey tii Makhtal Daahir, dagaalkii dambe ee labada dowladood 64-kii iyo yar hakatay. Kaalmihii dowladda Soomaaliyeed siin jirtayna wuu yaraaday. Marka way yar biiqbiiqda, way yar joogsatay, laakiin weli ruumadkii ama iyo kulaylkii gudaha Soomaali Galbeed uu ka jiray. Xabad xabad yarna way iska dhici jirtay. Waa la cusbooneeyey marka jabhaddii. Waxaa lagu cusbooneeyey, haddaanan xaqa ka leexanin, raqbad dadweynaha Soomaaliyeed, laakiin ay dadka Soomaali Galbeed la yidhaahdaa buddigo u ahaayeen. Iga aamin, qabiil ma lahayn, Soomaaliya waa u dhammay. Kadib jabhaddaa markii la doortay, dowladdii kacaankuna way yar xoogeysatay oo Midowda Sofiyeeti iyo dowladaha bariga Yurub waxay ka heshay iyo China iyo Korea iyo kaalmo xagga hubka iyo waxyaabahaasa ayay ka heshay. Dadka Soomaaliyeed waxay bilaabeen marka Etoobiya burburtay, boqortooyadii mudaaharaad baa ku socda, Xayle wakaa xukunkii laga eriyey, dalka maa la xoreeyo. Tabasho Soomaaliyeed bay noqotay arrintaasi. Qoysna gaar uma ahayn. Arrintaas way dowladdii kacaanka ee jirtay madaxdeedii way dafcisay, horay u riixday in arrintaa wax laga qabto. Marka guddigaa la aas aasahayey, anugu waxaan ahaa tacliintan joogay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Banaadir yaan ahaa. Meeshaas Beri Weyne bishii Janawari 1-deedii taqriiban 1976-dii jabhaddaas halkaasaana lagu doortay. Tababar gaaban oo military oon anagu horta lafaan ku difaaci karno, commandoosnimo yaan muddo gallay intanadii madaxda ahayd. Guddiga fulinta 25 bay ahayn, xogayaha guudna aniga ahaa.
Yaa idin siinaya tababarka?
Tababarka jabhaddu waxay lahayd kaadir ku soo tababartay mar hore Korea iyo China iyo meelahaas oo ay dowladdii Soomaaliyeedna u sahashay kaadirkaas inuu meelahaas tago. Saraakiisha Soomaalidana qaar baa noo imaan jiray. Generaal Galaal baa ka mid ahaa, haddaan waxba la qarinaynin.
Waa taariikh baynu
noo imaan jiray oo hawsha nala wadi jiray, tababarkaana dusha ka ishraafi jiray. Ciidamo markaa noo xeraysnaa oo meel la yidhaahdo ku xeraysnaa Qoriile oo Warsheekh agteeda ah, iyo kuwo noogu xeraysnaa meel la yidhaahdo Agabar oo magaalada Hargeysa koonfurteeda ah, iyo kuwo ku xeraysnaa Shimbiraale meel la yidhaahdo Xudur agagaarkeeda ah. Intaaba ciidamo jabhadda ahoo horey u tababaraa, dagaaladii hore galayna way tababari jireen. Khubaraa militariga Soomaaliyeedihina way joogeen. Marmarna ma qarsoodi ma ahayn inay Kuubaan iyo wax noo imaan jireen oo wax noo yani na kaalkaalmayn jireen.
Ma qarsoonayn.
Habka ma qarsoonayn. Dowladaha kale ma ogeen, lakiin shacabka Soomaalida iyo dadka mas-uuliyiintihi arrimahaas way la socdeen. Kadib dagaalkii jabhaddii waxay bilowday sanadkaas 76-dii ayaanu gelinay ciidan ka gelinay Shimbiraale, Xudur area, Ceel Berde, 1200 ah, aniga iyo Generaal Galaal iyo niman nala socda. Waxaanu galay ilaa xuduudda Etoobiya, Ceelbiciid meel la yidhaahdo oo xadka 20 kilomitr u jira. Ciidankii Duufaan markii dambe la baxayna waxaanu ka gelinay Qoriilaanu ka bixinay, aniyo Generaal Galaal iyo niman kale oo madax ah. Iyagana waxay ka galeen Ceel Berde, waxay mareen Goday. Kolkay Qalaafi iyo Iimey Goday dhexdooda joogaan, ciidan ragaad la yidhaah yaa halkaa lagu sameeyey. Ragaad macnihiisa waad garan, inuu ciidamada Etoobiya lugta ka galo oy laguhu baraan oy meel lagu dhaqaaqi waayaan, oo Goday iyo Imey la kala gooyo, Goday iyo Qabridaare la kala gooyo, Ceel Kari iyo Qabridaare, yani Email Goday la kala gooyo. Kii kaa ka horreeyey Gorgor baa la dhihi jiro, horuu u socday ilaa Gindhir iyo Gooba.
Falladhna wuxuu usii gudbay Fiiq iyo gobolka Hararge. Ciidankii ka baxay Hargeysa ereya Agabar waxay ka baxeen halkaa, waxaa lagaga raray 58 baabuur oo dadka Soomaalida wadaniyiinta ee reer Hargeysaadka ah ay leeyihiin baa habeen madow xadka lagaga tallaabiyey. Wadadan dheer ee Jigjiga ka baxday, Dhagax Buur marta, iyay ka gudbeenoo toga Faafaneed baa halkaa lagaga dhaadhiciyey. Axmaarada Jigjiga joogtay iyo ciidamadooda way ogaayeen, way ku dhici waayeen. Hub casri ah iyo baasuuke aan loo caado lahayn oo yaroo garabka lagu qaato iyo raadiyaal rakaal ahoo lagu xidhiidho iyo wax walbana way wateen.
Markaas waxa weyaan, Cabdillah, ma intii aanay soo gelin ciidamada Soomaalida?
Ma soo gelin ciidamo.
Ciidamo, laakiin way idinla socdeen?
Maya, waxaa la socday markaa ciidamadu ka khubaraa bay ula socdeen, saraakiil iyo dad yaryar oo ama saraakiil xigeen oo aan dagaalka toos u gelaynin ee talo ah baa la socday. Waxay ahaayeen jabhad tababaran. Ciidamada Etoobiya waxaa lagu qasbay inay caasimadaha iyo magaalooyinka waaweyn ka bixi waayaan. Halkaa markay arrintu marayso, muddo kadib dagaalkuna socday, ayaa ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa maalin ii yimid tuur isagoo safiirka Addis Ababa. Taleex buu iigu yimid. Litaariikh waxaan yaan u sheegaya, wadaniyad baana ka muuqatay. Bisifatii aan xoghayihii jabhadda xoreynta ahay, wuxuu yidhi: Axmed Saleebaanna waan soo arkay, Maxamed Siyaadna waan soo arkay, Itoobiyana maanta way burburtay. Haddii aan dalkaas maanta laga xoraynin Etoobiya, forever hadda kadib waxba yaan la isku dayn. Haddaad, Cabdulaahiyow, wax saamayn karto aas xoghayo guule guud, u tag Maxamed Siyaad iyo Axmed Saleebaan iyo dadka talada hayo oo SRC ga oho, arrintaa ha lagu dhaqaaqo. Arrintaas waxay ahayd abaal iyo kalgacayl weyn oon u hayay Cabdiraxmaan Axmed Cali. Aniga galabtii baan orodaysa sii daayoon dalbaday Maxamed Siyaad oo Afisiyoonaha fadhiya inaan dalbado. Kolkaan dalabkii aan geystay oon idhi waxaan rabaa odayga inaan arko oon dalbaday, nin baa la ii soo diray sargaala. Ninkii aad hadda uma xusuusto, nin iminka London ku nool oo la yidhaha Maxamuud Ugaas inuu ahaa baan u malaynayaa ninkaasi. Waa lay qaaday. Maxamed Siyaad oo keligii meel fadhiya, kaneeco badan oo gaxwo kharaar iyo wax ku haysta oo waraaqo iyo wax muraajacaynaya yaaba la ii geeyey. Waxaan ku idhi: Maxamed Siyaadow, waad mahadsan tahay, qaranka Soomaaliyeed waxaad ka badbaadisay liidasho. Jaamacaddii waddaniga ahayd inay furmaysaan arkayaa, ardaydii Soomaaliyeed iyo wixii in la badiyaan arkaa. Go'aanadan hadda soo baxayaay waa go'aamo aad iyo aad wax ku oola, qarannimo weynaatay oo koraysa yaan dareensanahay. Maxamed Siyaad marka waan ku buuqay. Waxaan arkay hadalkayga inuu aada ugu dhaga nugul yahay. Wuxuu yidhi: "Miyaadan ogeyn in adduunku maanta ay niman reer galbeed la yidhaaho isticmaariyiin u taliyaan oo wax caynkaasa aan la samayn karin, yani ciidamada Soomaaliyeed inay toos U galaan.
u galaan?"
Waxaan idhi siyaabo fara badan yaa la samayn karaa, unidyaa lagu xoojin karaa jabhadda gudubgobonimadoonka dagaalamahaya, hubkaa loo kordhin karaa, waxyaabahaasoo dhan yaa la samayn karaa.
Waa gartay.
Iska tag buu yidhi. Muddo gaaban kadibna annagoo kooxa buu noo yeedhay. Wuxuuna yidhi: "Waxaan arrimahaas mudday socdeen, maxay idinla tahay?" Wuxuu kaloona dareensiiyey in dadka
Inteen leg baa ka dambeysay waqtigaa udin yeedhan?
Muddo dhowr bilood ah, 2 bilood, 3 bilood. Pressure weyn inuu dadka Soomaaliyeed ku hayana oo aan ahayn dadka Soomaali Galbeed degee Soomaali weyn ah wux uuna dareensiiyey. Dad aan dabcan waxanba la soconin oo dadka koonfurta sii hoose u badanna waa jireen, laakiin gobolada waqooyi iyo gobolada dhexe iyo dalka Soomaali Galbeed iyo dadka ah, dadkan kulaala xuduudda Etoobiya oo dhan ayaa xamaasadda aada u qabay. Kolkuu noo sheegay oon aragnay inuu u damacsan yahay arrintaa, haddii taariikhda gef ka yimaado, waanu ku dafcinay, waanu ku boorinay. Waxaanu nidhi: wadaniyadaadii inaad hero wadani ah oo qowmi a noqoto, waxaa ka dhiman dalkaas inaad xorayso.
Imise nin baa haydeen habeenka?
Markaa saddex nin baanu ahay.
Waa adig iyo?
Aniga iyo nin Maxamed Ugaas Cabdi la yidhaah iyo nin kale oonan sheegayn.
Waa hagaag.
Hadda.
Waa tahay.
Waad fahamtay, soo maaha?
Waa tahay.
Ayaama kadibna salaadiin iyo odayaal dhowra oo kooban oo aanu xogtaa siinay yaa u tegey. Inaanu anagu idin soo dafcinay yaan la garanin baanu ku nidhi. Waxaan ka magacdhabayaa Suldaan Duulaan Rafle, golihii shacabka iyo xisbigii iyo dadkana markaa xisbi lama samaynine. Arrintu way gashay dadkii Soomaaliyeed iyo xisbi xafiiskii BRO ga iyo war dalkii maa la xoreeyo yaa lagu wada hadaaqay.
Sheekadii baa faaftay.
Way xoogeysatay. Markii dambe waa kii odaygu golaha shacabka geeyey.
Kaasina waxa uu ahaa Cabdilaahi Xasan Maxamuud oo imika ah danjiraha Soomaaliya u fadhiya magaalada Qaahira, ahaana Xogayihii guud ee Jabhaddii Xoraynta Soomaalida Galbeed ee WSLF. Barnaamijkiina caawa intaas ayaanu kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulantideenna dambe, hadduu Eber raalli ka noqdo, sidaa iyo nabad gelyo.